Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub, oo aan diiradda ku saari doono arrimaha suuqa ka jira, gaar ahaan saxiixda rasmiga la sameeyey iyo sidoo kaleeto koox walba ciyaartooyda ay dooneyso. Qodobka koowaad waxaan ku bilaaban hadalhaynta ugu weyn dhanka suuqa. Waxaa qaadanaya ciyaaryahanka Norwegianka Erling Braut Haaland oo si rasmi ugu biiray kooxda Borussia Dortmund, waxayna kasoo qaateen naadiga Red Bull Salzburg. Xidigan tayada wanaagsan, 19 jirka ee weerar ka dheelo, wuxuu Dortmund u saxiixay heshiis gaaraya ilaa 2024, waxayna noqotay arrin la yaab leh in kooxda Borussia Dortmund ay gacanta ku dhigto weeraryahankan tayada wanaagsan oo kooxaha Yurub ugu caansan bartilmaameed ka dhiganayeen. Si kastaba ahaatee, Dortmund waxay ku qaadatay Haaland 20 milyan oo euro ay ku wareejiyeen kooxda Salzburg. Sidoo kaleetana 15 milyan oo euro oo dheeraada waxay siiyeen wakiilkiisa Mino Raiola. Waxaa intaas u dheer wiilkan tayada wanaagsan in Dortmund mushaar ahaan u siin doonto 6 milyan oo euro sanadkii. Sidoo kale mushaaraadkiisa waxay gaari doonaan ilaa 8 milyan oo euro, waa haddii bandhigiisa sare uu qaaday iyo sidoo kale markuu kontraktigiisa gaara sanadka saddexaad. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa lagu heshiiyey Haaland inaan la duldhigin lacaga qandaraaskiisa lagu jebin karo, taasi oo ka dhiga mustaqbalka dhow hadduu wiilkan bannaan ku dhaco oo dabcan bandhigiisii Salzburg uu si lamida Dortmund ka sameeyay in Dortmund wiilkan lacag walba ee dul dhigan karto. Sidaa darteed Dortmund saxiix Haaland waxay ku garaaceen qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, Man United, Juventus, FC Bayern Munchen iyo sidoo kale kooxda Bundesliga ciyaartay lagu magacaabo RB Leipzig. Haaland ayaa kasoo tagay kooxda Salzburg asagoo xilli ciyaareedkan u dhashay 28 gool, wuxuuna u ciyaaray 22 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa banaanka soo dhigtay sababtii ay isaga diideen Haaland. Shabakada ESPN ayaa daawaceysa in Man United gebi ahaanba ay diideen wakiil Mino Raiola inay siiyaan 15 milyan oo euro, maadaama United Raiola cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexinin. Man United gebi ahaanba way iska dhaaftay qaadashada Haaland, weliba si sahlan ay ku qaadan karta markii loo fiiro dhaqaalaha kooxdan awoodda badan Old Trafford ku ciyaarto, in bixinta 20 milyan oo euro wiilkan kusoo qaadanayso waxba aysan la ahayn. Laakiin Man United waxay diideen Mino Raiola 15 milyan dalaal ahaan inay u siiyaan, maadaama Raiola maamulka United uu ka xishoon waayo, sidoo kalena uu rabo Paul Pogba kooxda inuu ka wado oo uu geeyo dhinacaasi Real Madrid. Sidoo kale Juventus ayagana waxay sheegeen in Haaland ay qaadan kareen, laakiin sababta isaga dhaafeen ay tahay mushaaraadka waalida wiilkan uu dalbaday. Juve maamulkooda waxay sheegeen 19 jir inaysan siin karin sanadkii 6 milyan oo euro markii loo fiiriyo lacagahaas inay Juventus ugu shaqeeyaan qaar ka mid ah xidigaha adduunyada ugu wanaagsan ee kooxdan ku sugan. Sidaa darteed Haaland mushaarka uu rabo Dortmund ayuu ka helay, sidoo kale wakiilkiisana lacagtii uu rabo Dortmund ayuu ka helay. Labadaas arrin awgeed ayay dabcan Man United iyo Juventus kaga gaabsadeen qaadashada wiilkan tayada wanaagsan. Sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa kamid kooxda AC Milan waxay suuqa soo dhigtay ciyaaryahankeeda garabka bidix ee daafaca ka dheelay Switzerlandka, ninka lagu magacaabo Ricardo Rodriguez, waxaana haatan bartilmaameed ka dhiganaya kooxaha Watford iyo Napoli. Labadan kooxood midkood ayaa iibsan doona 27 jirkan tayada wanaagsan. Milanna banaanka ayay soo dhigay, waxayna ku doonayaan qiimo u dhexeeyo 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa qaatay go'aan la yaab leh kadib markii uu balogareeyay ama uu dabcan cunaqabateyn dul saaray Arturo Vidal. Mundo Deportivo ayaa daawaceysa in macalin Valverde uu maamulka Barcelona ku wargeliyay in 32 jirkan jiliga aan laga iibin karin, sidoo kale tan uu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Tani waxay noqon doontaa marka jahwareer Inter Milan soo wajahi doono, iyadoo kooxdan heshiiska shakhsiga la gaartay Vidal. Sidoo kalena waxay kula heshiiyeen 2 sano contract inuu u saxiixo, sanadkiina 5 milyan oo euro inuu qaato. Barcelona amaha ay ogolyihiin Vidal in looga qaato, laakiin macalin Valverde ayaa soo qayliyay, wuxuuna dhahay gebi ahaanba ciyaaryahankan lagama fasaxi karo. Waana arrin kaloo cusub oo dabcan Inter caqabad ku noqon karto, maadaama ay islahayeen si tartiib ayaa Vidal ku heli doontiin. Dhinaca kale, isla sheekooyin kooxda Inter Milan waxaa ka mid ah naadigan si rasmi waxay isaga dhaafeen gacanta inay kusoo dhigaan Olivier Giroud, sida Gazzetta dello Sport ay qoreyso. Macalin Antonio Conte, saraakiisha Inter Milan waxay isla garteen in weeraryahankan Faransiiska gebi ahaanba la iska dhaafo kadib markii Giroud uu la imaado xujo ku aadan in dabcan shaxda koowaad ee Inter Milan uu ka mid noqdo haddii San Siro uu Janaayo imaanayo. Balse Antonio Conte qorshihii sidaas ma uusan ahayn. Giroud wuxuu rabay backup inuu u adeegsado ama bedel uu ka dhigto, maadaama uu haysta Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez. Sidaa darteed Inter aan ku celiyo, sidaa darteed Inter Milan waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba Giroud inay iska dhaafeen, weeraryahan kale ayay suuqa Yurub ka raadsan karaan, kaasi oo bedel u noqon karo Lukaku iyo Lautaro Martinez. Dhinaca kale, kooxda AS Roma ayaa sheegtay horumar wanaagsan inay ka sameysay sidii ay usoo qaadan lahayd ciyaaryahanka weerar kaga dheela kooxda Real Madrid, Mariano Diaz. Wiilkan garoonka Bernabeu ku dhiban waxaa u gacan haatinaya macalin Paulo Fonseca oo aaminsan inuu ka faa'iideysan karo. Darteed shabakada Latin Sport waxay leedahay Real Madrid waxay u ogolaan doontaa Diaz inuu ku biiro kooxda Roma, maadaama ay ku adkaatay la qabsashada La Liga Spain. Weliba wiilkan hal sano iyo bar ayuu ku sugan yahay caasimadda Spain, mana aysan dhicin wax bandhiga la imaado. Sidoo kaleeto Roma waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Moise Kean oo asagana u ciyaara kooxda Everton oo milkiyadiisa Juventus iska leedahay, waxaana kooxda Roma caawin doono in ciyaaryahankan uu doonayo ama xiiso u qabo ku laabashada Serie A Talyaaniga, maadaama Premier League uu la qabsan waayo. Isla sheekooyinka kooxda Real Madrid haddii aan fiirino, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Colombiyaanka ee kubadda kooxdan u sameeyay James Rodriguez. Waxaa la siiyey afar kulan ayaa la siiyey mustaqbalkiisa ciyaareed inuu ku badbaadsado, sida shabakada Dan Bolon ay soo qortay. Afartaas kulan Madrid waxay ciyaari doontaa inta bisha Janaayo lagu guda jiro. Haddii afartaas kulan uu James Rodriguez la imaan waa isbedel, dhamaadka bisha Janaayo Madrid ciyaaryahankan way iibin doontaa. Waxaa la xasuustaa xagaagii 2014 in kooxda Real Madrid lacag buuran ay kaga soo qaateen James Rodriguez kooxda AS Monaco, laakiin marnaba aysan u suuragelin ciyaaryahankan kaalintiisa inuu kasoo dhalaalo. Sidaa darteed.
Kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay inay iibiso ninka lagu magacaabo James Rodriguez oo weliba qiimo jaban ku iibiya haddii bandhig wanaagsan uu sameyn waayo. Marka fasaxa sanadka cusub laga soo laabto, afartaas kulan ayaan lagu qiimeyn doonaa waxa uu la imaado. Kale kooxda Barcelona saraakiisha ay talada ka go'do ama guddiga iskale go'aanka ugu dambeeyaan, 80% waxay isku raaceen macalin Ernesto Valverde kooxdan in laga diro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kaleeto waxaa loo codeeyay in Jurgen Klopp uu noqdo tababaraha xiga ee garoon Camp Nou leylin doono. Sidoo kale taageerayaasha FC Barcelona cod laga qaaday majaalada Mundo Deportivo ay ku dhiibteen, 90% waxay isku raaceen Klopp inuu yahay macalin ku haboon hogaaminta kooxda Barcelona. Sidoo kale tababaraha labaad ee kooxda liiskan ugu jira wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Ronald Koeman oo hore kooxdan FC Barcelona ugu ciyaari jiray, haatanna waa tababaraha leeliyo xulka Holland oo shaqo fiican ayuu Holland ka qabtay. Daba Mundo Deportivo Sport ka soo baxan gobol Catalan waxay leeyihiin: sidee suurtagal ku noqon kartaa Barcelona gacanta inay kusoo dhigaan Klopp iyadoo dhowaan heshiis 5 sano cusub uu kooxda Liverpool u saxiixay? Sida suurtagalnimada Barcelona waxaa u fudud qaadasho Ronald Koeman oo xiriir kubadda cagta Holland kula heshiiyey marka uu soo ilaa tartanka qaramada Yurub ee xagaaga dambe lagu balansan yahay xulkan inuu isaga tegi karo. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaana intiisa badan diiradda ku saarnaa arrimaha transferka ee suuqa quseeyo, saxiixyada rasmiga ama kuwa xanta ah. Bal markaanaan fiirino wadahadal rasmi u socdo kooxaha Juventus iyo Napoli. Waxay ka arrinsanaan labadan kooxood Serie A Talyaaniga ciyaaraan sidii ay isku dhaafsan lahayn ciyaartoyda kale Mattia De Sciglio Juventus u ciyaaro iyo Elseid Hysaj oo kooxda Napoli u dheelo. Labadan ciyaaryahan garbaha daafacyada ka duulaan, sida Calcio Mercato qoraysa, kuma qanacsan in la sii joogaan kooxaha ay ka tirsan yihiin, waxaana haatan la xaqiijiyey in wadahadalkan uu meel fiican marayo. Sidoo kaleeto horaanta Janaayo la isdhaafsan doono. Kooxda Napoli dhowaan waxaa tababar looga dhigay Gennaro Gattuso, waxayna u dagaalamayaan sidii ay top four u gaari lahayn, ayagoo haatan 11 dhibcood u jiraan kaalinta afraad ee UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe lagu aadi karo. Wuxuuna macalin Gattuso rabaa Mattia De Sciglio in loo soo gacan geliyo. Kale tababaraha Juventus Leyli Maurizio Sarri wuxuu aad u yaqaanaa Elseid Hysaj oo ay dabcan Napoli hore u wada joogi jireen, wuxuuna rabaa macalinkan bisha Janaayo in la dardargeliyo qaabkii gacanta lagu soo gelin lahay Elseid Hysaj. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa kamid ciyaaryahanka ruugcadaaga Faransiiska Adil Rami ayaa lagu wadaa si rasmi inuu kaga tago kooxda Fenerbahce. Kaliya 4 bilood ayuu ka tirsan yahay, laakiin haatan waxaa la sheegay bisha Janaayo inuu kooxdiisa isaga tegi doono, sida ay soo daawacday Latin Sporti. Ninka lagu magacaabo Adil Rami waayo aragan kooxo kala duwan waqti fiican kusoo qaatay, laakiin contractiisii ugu dambeeyay waxaa nasaqday ama kansashay kooxda Marseille kadib markii akhlaaq xumo uu sameeyey, asigoo dabcan ka baaqda tababarka kooxda Marseille xilli uu dabcan iska aaday ka qayb qaadashada ama daawashada waxa loo yaqaano WWE ama musaaricada. Sidaa darteed 4 bilood ka hor contractigiisa Rami wuxuu ku waayay kooxda Marseille, waajibaadkii laga rabay inuu gudan waaye, Fenerbahcena uu la qabsan waaye. Darteed Adil Rami mustaqbalkiisa ciyaareed mugdi ayaa geli doono bisha Janaayo markii la gaaro, maadaama kooxda Fenerbahce ay diyaar u tahay inay iska fasaxdo ama ay soo gaabiso contractiga ee la gashay. Dhinaca kaleeta kooxda Napoli ayaa sheegtay inay ku guuleystay loolanka loogu jiro saxiix ciyaaryahanka Slovakian khadka dhexe kaga dheela kooxda Celta Vigo, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Stanislav Lobotka. Sidoo kale bartilmaameed ay ka dhiganaysa kooxda AC Milan, sida Gazzetta dello Sport ay qorayso. Kooxda Napoli waxay ku qaadan doontaa Lobotka 15 milyan oo euro. Celta Vigona dalabkan way aqbaleen. Ciyaaryahankan Slovakiankan wuxuu Celta Vigo ka tirsanaay tan iyo 2017 ayuu ka tirsanaay, markaana wuxuu diyaar u yahay Liga Spain inuu kasoo tago oo uu Serie A Talyaaniga ka howlgalo maalmaha nagu soo fool leh. Sidoo kaleeta sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid mustaqbalka Olivier Giroud weli meel ma uusan u dhicin kadib markii Inter Milan ay isaga baxeen doonista ciyaaryahankan. Waxaa haatan la sheegay kooxda Olympique Lyon inay kusoo biirto loolanka loogu jiro Giroud, sida Calcio Mercato iyo sidoo kale L'Equipe ay qoray, laakiin kooxda Olympique Lyon uma sahlanaan doonto Giroud inay ku celiyaan Ligue 1 Faransiiska, maadaama Juventus ay xiddigan doonayso. Weliba macalinkiisii hore Maurizio Sarri ayaa rabo inuu magaalada Torino geeyo oo uu ka faa'iideysto booska Mario Mandzukic uu geliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii joogno French Ligue 1, sheekooyinka rasmiga soo baxaya waxaa kamid ah daafaca lagu magacaabo Marquinhos ayaa si rasmi u aqbalay kooxdiisa Paris Saint-Germain contract cusub inuu u saxiixo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan dalabyo kala duwan waxaa usoo direen kooxaha Juventus, Barcelona iyo Real Madrid, laakiin wuxuu diyaar u yahay contract dheer inuu u saxiixo Paris Saint-Germain. Latin Sport ay soo daabacday wadahadallada u socdeen wakiilada Marquinhos iyo kooxda Paris Saint-Germain si guul ku dhahan ay kusoo idlaaday, wuxuuna soo bilowday bartamihii bishan December gabagabada ku dhow. Dhowaana contract cusub oo saxiixi doona, waxaana la siin doonaa mushaar aad iyo aad u sarreeyo, asagoo ka mid noqon doona ciyaartoyda caalamka ugu mushaarka badan, waana 25 jir tayo wanaagsan, kaasi oo boosas kala duwan kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan usoo laaban English Premier League, kooxda Man United ayaa dabcan ku dhow inay gacanta kusoo dhigtay 16 jirka kooxda Birmingham u ciyaaro, waa ciyaaryahan qadka dhexe ka dheel lagu magacaabo Jude Bellingham, sida The Sun ay soo daabacday. Weliba Mark Phelan oo ah tababaraha labaad ee kooxda Man United ayaa laba jeer oo kala duwan wiilkan soo daawaday, wuxuuna si adag kaga tala bixiyey in 16 jirkan bisha Janaayo garoonka Old Trafford la keeno. Jude Bellingham ayaa bandhig wanaagsan sameynaya tan iyo markii u suura gashay bishii Agoosto in markiisii koowaad uu kasoo muuqdo kooxda Birmingham. Haatanna wuxuuba noqday ciyaaryahan la qabatimay toddobaad kasta kooxda Birmingham inuu u ciyaaro, inkastoo da'diisa 16 sano ay tahay. Sidoo kaleeta kooxda West Ham United ayaa lagu wadaa 24-ka saac nagu soo folla macalin David Moyes si rasmina ugu dhawaaqaan tababaraha cusub ee kooxda inuu yahay, kadib markii kooxdan iska raacday Manuel Pellegrini oo muddo 18 bilood haya shaqada kooxda. Ninka lagu magacaabo David Moyes ma aha markii ugu horreysay West Ham United qaban doono ee waxay noqon doontaa markii labaadu kooxdan kusoo laaban. Dhinaca kale, haddii aan fiirno sheekooyinka shabakada Mirror ee qoraysa, waxaa kamid ah in kooxda Man United bisha Janaayo ay doonayso lix ciyaaryahan bartilmaameed ka dhigan doonto. Ma ahan dhammaantood inay soo wada qaadan doonto, laakiin waa ciyaartooyda short listiga ah oo ay macquul tahay qaarkood inay soo qaataan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Jadon Sancho, Borussia Dortmund u ciyaara, kaasi oo lagu qiimeeyay 100 milyan oo pound. Ninka lagu magacaabo Boubakary Soumaré u ciyaara kooxda Lille oo 30 milyan pound lagu qiimeeyo, qadka dhexana ka dheelo. Christian Eriksen kamid ah Spurs u ciyaara, 40 milyan pound lagu qiimeeyo. Lautaro Martinez kamid ah kooxda Inter Milan u ciyaara, kaasi oo qandaraaskiisa lagu jebin karo 93.4 milyan oo pound. Sidoo kale waxaa kamid ah ciyaartooyda United ugu qoran ninka lagu magacaabo Leandro Paredes oo Paris Saint-Germain qadka dhexe kaga ciyaaro, waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo pound. Sidoo kale United waxay doonaysaa wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Jean Clair Todibo, kaasi oo u ciyaara Barcelona, waxaana lagu qiimeeyaa 17 milyan oo pound. Sidoo kale The Mirror waxay soo daabacday shan ciyaaryahan oo macalin Mikel Arteta liiska ku qortay, qaarkoodna uu doonaya gacanta inuu kusoo dhigo. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Wilfred Ndidi oo qadka dhexe kaga ciyaara Leicester, kaasi oo lagu qiimeeya 40 milyan oo pound. Dries Mertens oo weerar kaga ciyaara Napoli oo lagu qiimeeya 10 milyan oo pound. Kevin Volland oo weerar kaga dheela Bayer Leverkusen oo lagu qiimeeya 20 milyan oo pound. Sidoo kale waxaa kamid ah daafaca lagu magacaabo Ben Godfrey oo u ciyaara kooxda Norwich, waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo pound. Iyo sidoo kale daafaca tayada wanaagsan ee Turkishka ee lagu magacaabo Merih Demiral, kaasi oo lagu qiimeeya 25 milyan oo pound, una ciyaara kooxda Juventus. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.